Benjamin Sesko, saaxiibyaalow, meesha ugu xun uu markaa uu maraya waa la isku jawaaboyaa. Waxaa horey u aragtay in Newcastle ay soo gudbiyeen dalab gaaraya 90 milyan. Haddeertaan aan kula hadlayna ama saacada ka horna waxaa markaa dalab diray kooxda Manchester United, dalabkaasoo markaa gaarayo 85 milyan. Benjamin Sesko sheekadiisa waxay noqotay sida film Hindi oo kale ah. Aniga laakiin waxaan la jiraa kooxda Manchester United. Waxaan rajaynayaa in ninka dhinacana uu mari doono. Inta badan leh meesha aniga aan la jiro guuldaro waa taallaa, adinka idin taallaa kooxda Manchester United. Marka saaxiibyaalow, hadda waxaa jawaabta laga sugayaa kooxda RB Leipzig oo iyadaa go'aanka iska leh. Sidoo kale go'aanka ugu weyn waxaa iska leh ninka ay leeyihiin markaa Benjamin Sesko, asagaa doorashada ugu weyn markaa iska leh. Qof kastoo Manchester taageer, saaxiibyaalow, wadnaha markaa farta ku hayaa, sababtoo ah haddii la qaato Benjamin Sesko, xeel ciyaareedka saasle Manchester ku bilaabanaya ma ahan. Wax dambe oo suuqa ku hara ma lahan. Suuqa dad ku hareen, laakiin dad nool markaa ma aha. Haye, Jackson ma qaadanaysaa? Haye, Vlahovic oo 24 milyan ama 30 milyan joogo oo dhaawacle ma qaadanaysaa? Su-aasha waa maya. Benjamin Sesko waana da'yar yahay, qiimihiisana qiimo macquul oo 100 milyan waaye, dalaab laga bixinayo 130, 140. Okay yo, marka ninkan keliya hadduu dhaho ani Manchester aan rabaa, Newcastle meesha arrinkaa ugu haraysaa. Kadibna Newcastle ha iska aadadii aadayso Wissa iyo Isaaq maxaa la isha kan ismuxuu Jackson iyo iyada marka ha aado. Ani laakiin Taga Bella haddii loo labadan kooxood yacni u kala garqaad, xidigan koox C aniga Manchester aan sii lahay, Newcastle waxaan dhihi lahaa ilmaha tihiine bax meel xaar leh markaa kusoo dheela. Laakiin taladeeda yeeli doonahe waxaan sugnaa waa go'aanka u qaadan doona Benjamin Sesko. Mar waxaa jirta suuqa u shidnaa Florian Wirtz, mar waxaa jirta suuq u shidnaa Marmoush, marba qof ay u shidan tahay. Markaana waxaa waaye Benjamin Sesko keligii ah suuqa ay haysto. Sida caadiga ah, saaxiibyaalow, qof kasta oo koox maanta taageer wuu ogyahay kooxdiisa hadda ka hor inay maanta khasaare ay gashay, wuu ogyahay. City marka waxay qayb ka tahay kooxaha inta xidig soo qaateen ku khasaareen, yacni lacagta ay ka soo bixiyeen xidiga iyo khasaare ay kala kulmeen iyo faa'iidadii ka sugaayeen, wax marka aqliga bini'aadanka galaya ma aha. Tusaale, maanta bisha meeqa waaye? Waa 5ta Agost waaye 2025. 4 sano ka hor maanta oo kale Manchester City waxay, saxbeelo, ay soo qaateen Jack Grealish. Lacag ahaan meeqa ka soo bixiyeen? Iska qiyaas: 20, 30, 40, 50, 100 milyan ay ka soo bixiyeen. Tusaale, nin ay ka soo bixisay 100 milyan hadduu ku dhali ka waran keliya 17 gool. 100 milyan intay ka soo bixiyeen ninkan kooxda Manchester City 4 sano ka hor wuxuu u dhaliyey 17 gool bis u dhaliyey. Sidoo kale wuxuu caawiyey 23 gool. 157 kulan markuu saftay wuxuu dhaliyey ka waran 17 gool. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu nuucan oo kale kaga magan galan. Warniyo ninkan musiibo u ah, sacbiyaalow. Koob runtii wuu qaaday oo xoogaa muhiim ah sidii Premier League kale jamba, laakiin maxay kugu taallaahe? 157 kulan ah ciyaar ah, 17 gool mis waa dhaliyey. Intee jirta, sheekh? Intee jirta intaas? Isbitaal maa ku jirta? Qayb kamid ma xanuunsaneed? Maxaa ku dhacay intaa? Man City khasaarahaasay gashay, waana sababta Wirtz isaga boojaya waaye. Hadda marka khasaaraha hadda City ku jirto kooxo badan leh hadda khasaaraha sugaayo. Hadduu Ivan fashilmo, Wirtz oo kale khasaarahaasa sugaayo. Haye, xataa Hugo iyo Ekitike hadduu fashilmo, Liverpool khasaarahaas oo kale sugaayo. Inta badan marka way dhacdaa marka xidig soo qaadatid in xidig uu kaa fashilmo. Keligood miya? Baarka xataa fiiri, Antoine Griezmann lacagta ka soo bixiyay fiiri, Philippe Coutinho lacagta ka soo bixiyay fiiri, wayna ku fashilmayaan. Marka sidoo kale Man City 5ta Agosto waa bil qaasa qaasi oo tahay, khaasatan yani numberka 5ka ah iyo sidoo kale isla Agostodan. Yani waxaan dhihi karaa Man City waxay u tahay bil markaa qaas. 2020ka Man City markaa waxay la soo wareegeen Nathan Ake, waxayna ahayd 5ta Agosto 2020kii. Jack Grealish 5ta Agosto 2021koodii. Josko Gvardiol 5ta Agosto 2023. Yacni saddexdan ciyaartooy isla hal bil ah markaa lasoo bandhigaya, inkastoo sanadaha marka ay kala duwanaayeen. Marka waxaa laleeyahay Man City bisha Agosto bishoodu waa laleeyahay. Midda kale, saxbiyaalow, in wax la isweydiiye ceeb maaha. Aniga waa yaabana, saxbiyaalow. Aniga kulanka Athletic Club aan ka soo hadla saaka, waa ogadeen. Waxaan dhahay kulanka kulan cajiib uu ahaa. Haye, yarka Raaya kulanka uu cadeynina waaye, afarta kaa ku badinayseen waaye. Haddana Athletic Club goormay la leyseen oo saddex gool aa ku badiseen? Wallahi serious iga ta aniga ma yacni niyow ani ma mahurdooyaa waa fahminaa, saxbiyaalow. Shime haddana saddex gool uu kaa dhigay, haddana laba gool goormay u leeyay? Yani tii hore maal kastale see u diin warni qofka aqoon u laho, saxbiyaalow, qaybta commentiga bal ha igu wadaagan. Waa wareersanahay aniga. 4 iyo 1 la ku bisa bisa ogaay. Shimee kulankan la dheelay haddana, saxbiyaalow? Goormee kulankan la dheelay? Mise ciyaarka xaafadda ay noqoteen ciyaar marka laga baxo ciyaarka hore laga galayo? Taa adinka idin tahay jawaabteeda. Waa kana, walaa fiiri, waa kana ka hadla ani kan u ahaa oo Rio uu goolka dhalinayo, Nunes ku xujiyay, kan kale on goolka iyo Elliot. Ani tanaan ka hadla aniga. Nimada kale ase kaale Ekitike goolku caawin, ase goolku u ahaa asagana. Ekitike gool Maxamed Salah ka caawiyey. Ilaa Salahna meesha uguma jeediye, Salah tan kale ku jira. Ilaa waxaan isku dhex qasayo waa laba ciyaar, waa miyaa?
War anahay wareerin Liverpool anig mise waa idin gaarta oo waxaa waaye shanta saac waxaa ciyaari kartiin miyaa? Ugu yaraan shan ciyaar ama ciyaari kartiin Liverpool. War ciyaaraha caadiga marka la ciyaaro, at least kooxda inay nastaa waa 3 bir 2 bir waay. Marka niyo wallahi waa wareersanaa. Bal qaybta commentiga igul wadaaga, saxbiyaalow. Waayahay, markaan saxbiyaalow, ciyaartooyda Manchester City waxay aad ula yaaban yihiin ninka ay leeyihiin Rayan Cherki. Waa la yaaban yahay Cherki, tayadiisay la yaaban yihiin. Sidoo kale ilaa hadda waxay ku wareersan yihiin lugtiisa caadiga ah uu ku ciyaaray ay la yaaban yihiin dadka. Aniga sida camal hadda i wareersan ciyaartooyda Manchester City, sida xogtan hadda ay leedahay, aniga hal ciyaartooy oo waxaa jira ilaa hadda lugtiisa saxda ah ku wareersanahay, inkastoo loo badinayo inuu lug bidix yahay, haddana xiddiga ayaa mataqaanaa waa xiddigan ay leeyahay Cusmaan Dembele waay. Borussia Dortmund soo joogo oo funaanad jaallo ah wato, caata ah, oo waxa waabinaya saa u waabinaya saa u waabinaya aani arka. Aniga dhowr biri is weydiinaya, cunugan intee waa, bidix ma mis midig waay? Ilaa ay haddana dadka ku wareersan yihiin. Free kick-ga toor buu ku tuurayaa, ka horna toor buu ku tuura Cusmaan Dembele. Haddaa Cusmaan Dembele aragtid, Rayan Cherki wuxuu ku noqonaaba iqarso noqonaya iqarso. So marka adi ma jira ciyaartooy marka aad sidaa ugu wareersan tahay, sida haddeertaan oo kale, ninkan oo kale, Cusmaan Dembele anaa ugu wareersana iyo Rayan Cherki oo kale? Adi ma jira ciyaartooy markaa nooca oo kale ah? Ninkii ahaa marka, saxbiyaalow, Harry Maguire wuxuu markaa uu leeyahay, waxaan hadda si fiican u fahnay nidaamka markaa ciyaarta, hadda waa fahnay uu leeyahay, wixii taa ka dambeeyo teembada sidaa le u raacayna markaa uu leeyahay. Calaa ayati xaal, Harry Maguire waa botinus kuu jeedaa. Xitaa kii ahay New Yoro waa taa maalax idin sheegayay. Yoro wuxuu dhahay wixii xilaareedka hore nagu dhacay midkaana ka aargudsana yiri, oo waxaan noqon doonaa kuwa ugu sare. Markaa waxaa maqli jiray habar fadhisa lagdil la fududa. Qof kasta bilow EPL kugu booteeya, laakiin marka rag isqabtaan markaasaa la rabaa in la is adkeeyo. Manchester iyo Spurs iyo Arsenal iyo Chelsea iyo bilow waa la booteena, ila nin kasta xaq uu leeyahay, waayo qof kasta wuxuu leeyahay waa sida sanadka cusub oo kale. Adig fiiri, markuu maanta dhalanaya sanad cusub, qof kasta wuxuu leeyahay waa isbedelaya, aniga sanadkan waa sanadkayga waa ku leeyahay. Sanadka markuu dhamaadana qof kasta wuxuu ku leeyahay armaa ku dhow ku leeyahay saas maxaa inaweysaa? Marka dadka inta badan waa iska dhib badan yihiin. Dhanka kaleeto, ninkii ahaa, saxbiyaal, Cristiano Ronaldo wuxuu markaan ku dhow yahay inuu fashilmo, oo yani fashilka wax kale ulma jeediye. Ronaldo wuxuu damcay Felix inuu helo, kooxduu ku soo daray Greenwood uu rabay, laakiin markaan xaalka Greenwood, saxbiyaal, wuu adag yahay. Al Nassr, saxbiyaal, waxay si 100% u rabaan inay qaataan Greenwood, laakiin kooxda Marseille ma rabaan in ninkan marka ay iibiyaan. Haddii ay taa dhacdana, 50% heshiiska waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United oo ninkan lacagtiis wax ka qaadanayso neo. Laakiin 50% aad u badan tahay mise xogta aniga qaldan tahay? Isku wada keena meele ninkan, saxbiyaalow, Greenwood way adkaa doontaa, saxbiyaalow, inuu markaa uu aado dhanka iyo Cristiano Ronaldo. Midda kale, saxbiyaalow, taageerayaasha Chelsea waxay aad ugu mahadcelinayeen maamulka kooxda iyo sidoo kale macalin kooxda Chelsea Enzo Maresca. Waxay leeyihiin macalima waa ku badanaa heel waxaan saa kuu sheegay iyo Okojuko mise Chukwuemeka waay, waa isku egyihiin labada magacyadooda makala kasayay in kooxda laga diray, waxa oo dhan waa la dirooya. Jackson bis noogu daray leeyihiin, haddaa sharaf leedahay markaasaan salaan kuu saari doonaa, si kooxdeena ay u noqoto markaa koox ammaan leh oo weliba tayo leh. Yacni ciyaartooy boojo ah maba ku arki karnay marka ay leeyihin kooxda Maduuki iyo wixii oo dhan yani waa ka takhasushay kana raaci marka ay leeyihiin. Laakiin taageerayaasha Chelsea mid adinka aad ogeena jiro, ninkan kooxaha inay qaataan way rabaan, laakiin lacagtiisa qaali waay, 100 milyan, 80 milyan yaa ka bixiya ninkan? Ninka inta idiin maali 80 milyan lacag badan waabe. War 70 milyan ninka idin keenay muu ku doonta Benjamin Sesko, muu ku doonta makaabaqa adiga? Warka aqli ku dara baasha. Ninkii Endrick saxbiyaalow, kadib markuu burburay heshiiskii amaahda ugu biiri lahaa Real Sociedad, ninkaas, saxbiyaalow, marka waxaa la caddeeyey in kooxdiisa markaa uu sii joogi doono. Taana waxaa leeyahay, saxbiyaalow, hadal dambe ma lahan, Endrick wuu sii joogi doona. Markaa asaga laga rabaa Xabi Alonso sida u maareyn lahaa. Gonzalo plus Endrick plus Kylian Mbappe waa saddex ciyaartoy oo markaa waaweyn ah waaye, mid kastana u qalmo waa inuu markaa ciyaaro, isagaa marka laga rabaa. Waxaa maqli jiray nin tuurlas uu socda yaqaano, inkastoo tartanka marka bilowga lagu jiro uu badan yahay. Waxaa waa Supercoppa Hispana, haye, Copa del Rey, haye, Champions League, haye, La Liga. Marka laakiin baasha waxay isku soo aruuraysaa markii tartamo laga soo haro, oo hal tartan La Liga markuu soo haro markaasaa ciyaartooyda isku hor imaan. Laakiin tartan badan markuu yani ay kooxda ku jirto, ciyaartooyda markaa waa la isdeeqsiin karaa. Isla Real aan ka bilaabnay, sacbeelow, riyadii ahayd in Vitinha ay qaadanayaan kooxda Real Madrid meesha ka baxday. Real yarkan inay qaataan way ku riyoodaan, waa saxiixooda riyada waaye. Laakiin PSG, sacbeelow, waxay sheegeen inuusan ninkan iib u ahayn, taasoo Real xoogaa niyadjab ku riday. Nin waxaa jiraan, sacbeelow, heshiisyo markaa aan macquul ahayn jiraan. Vitinha oo kale in la qaata macquul ma ahan. Hadda Rodri oo kale fiir, macquul ma ahan. Haye, Mbappe oo kale fiir, inuu Real ka tago waayaan macquul ma ahan. Lama yimaan baar ka taga macquul ma ahan. Heshiisyo marka waxaa jiraan macquul ahayn, sababtoo ah xidigaha waxay ku xiran tahay markaa la dondoonaa, sababtoo ah hadduu xidiga u yahay tiirka kooxda, way adag tahay in xidiga markaa kooxda uu ka tago wax kastoo markaa dhac, sacbiyaalow, ilaa ishoog mooye. Vini Jr wuxuu markaa leeyahay ugu dambeyntii waxaa markaa kusoo laabtay kooxda ugu fiican adduunka oo markaa ula jeedo kooxdiisa Real oo markaa uu leeyahay Vini Jr. Ninkii ahaa Xavi Simons, sacbiyaalow, wuxuu markaan u caddeeyey in uusan rabin kooxan Chelsea ahayn. Yani wuxuu leeyahay Aniga kooxda aan rabo keliya waxaa waa Chelsea waaye. Chelsea hore waxay u qaateen Hato, hadda markaa waxay rabaan inay soo gabayaan ninka Elin Xavi Simons. Dhamaadka Agostona waxay rabaan inay markaa kusoo kala baxaan ninkii ahaa Alejandro Garnacho. Marc Andre ter Stegen iyo kooxda Barcelona, saaxiibayaal, xaaladooda markaa waa arag tahay oo Stegen wuxuu ka aaraya sidii markaa loo galo markaas baarka uu ka aaraya oo waayo xogta waxay leedahay Stegen wuxuu markaa u diiday inay Barcelona ay gudbiso warbixintiisa caafimaad markaa loo baahan yahay si loo caddeeyo markaa inuu maqnaan karo 4 bilood. Okay, tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay markaa ay carqaladeysay qorshaha ah inay Barca diiwaan geliso goolaayada cusub ee Joan Garcia, maadaama ficilka uu sameeyey ninkan ay leeyihiin Stegen wuxuu markaa uu kulmaya ciqaab ay leedahay xogtan ee Barca markaa ciqaabayso Stegen. Niyo maalin dhahaasna waxaa arkayay xog markaa sheegayso in Stegen uu dhaha ani 3 bilood bisa maqnaanayaa oo lugooyo ah, halka Barcana marka ay aaminsaneed in ninkan uu yaraan 5 bilood miya meelaha uu maqnaan karaayo. Haddana saaxiibayaal, xogtana markaa cusub Stegen, saaxiibayaalow, fiiriya, Galatasaray soo dalbatay, kooxo badan leh aa soo dalbadeen, wuu diiday. No, ninkan lugooyo socoto waya, qandaraaskayga 3 sano ii dhiman aa dhamaysana oo markaa uu leeyahay, laakiin asaga maxaa kartahay waa laga raayay. Waxaa la lahaa goolayaha koowaadna waxaa ah ninkan ay leeyihiin Joan Garcia, labaadna waxaa leeyahay Szczesny. Xitaa intaa keliya ma looga keenine, kabtanka xitaa waa laga qaadaya maqlahay. Ma aqaan hadda xogtiina soo baxdin kale, laakiin weli waxaa la ninkan kabtanka xitaa waa laga qaadaa. Marka ninkan waxba looma reebanin, asagana sidaan uu marka uu sameynaya. Sidoo kale saxbeelow, Robert Lewandowski waxaa su-aal laga weydiiyey Stegen, laakiin asaga runtii wuxuu yidhi aniga waan daalinahay runtii, mahadsanid uu warka inuu kusoo koobay. Okay, arrinkaa marka uu ka dhacay ninkii ahaa marka saxbeelow Ronald Araujo markaan wuu hanjabaya oo waayahay markaan muxuu leeyahay kulaha aruujaha ugu fiican leh weli lama arkin markaa uu leeyahay, waad arki doontaan dhawaan uu markaa uu leeyahay. Yani wuxuu ku hanjabayaa inuu soo laaban doono asagoo markaa ka awood badan sidiisa hore, inkastoo seasonkan fashil uu ku imaaday, qalad uu galna kooxda Barca markaa lagu ciqaabay. Weliba xitaa niyo jaambaha marka la joogo ninkan qaladka labaad miyaa uu galo maleyna. Hadda ka horna kulanka PSG qalad oo galay, jaambihii ugu dambeeyey kulanka Inter Milan asagana markaa qalad u galay kooxda Barcelona markaa runtii lagu ciqaabay, laakiin wuxuu leeyahay waa soo laaban doona anoo sidii hore markaa ka awood badan leh. Ninkii ahaa Gavi, saaxiibayaalow, nin Gavi da'da hadda uu jirsaday inuu markaa uu ka wen yahay umaleyna, ugu yaraan xitaa Gavi 23 sano jira umaleynayo, laakiin hadda xogtan waxay leedahay Gavi hadda la uu jirsaday kulaha 21 sano. Gavi waa buuq ninka asaa dhalay waayadan dambe weli waa laga yaaban yahayo siduu dhaawac ugu soo laabtay khatar u noqday. Yani waxaan ka hadlaya kulamadan pre-seasonka ka hadlaya, saddex gool miyaa uu maraya, kii ugu dambeeyay laba gool dhali, kii ka horreeyay markaa gool dhali. Gavi marka si yaab loo markaa kusoo laabtay. Asagana saxbeelow waa ciyaartooy markaa mustaqbal ah, kooxdana markaa muddo sii joogi doono, xitaa kabtan inuu ninkaa noqdo wuu jecel yahay. Sidoo kale ninkii asxabeelow Christensen asaga naftarkiisa kooxa badan ninkan rabo, kooxa ka dhisan Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale kuwa ka dhisan dhanka Premier League, laakiin wuxuu ku adkaysanaa saxbeelow inuu sii joogo markaa kooxdiisa uu markaa ku adkaysanayo. Horaa kugu sheegay ciyaartooyda Baar kulligood saxbeelow waxay rabaan inay markaa ay tiimkooda ay sii joogaan. Kooxda Barcelona leh aan markaan kasii qabanay, dadka saxbiyaal waxay markaan sheegayaan in Hansi Flick uu yahay naar naar seasonkiisa ilaa haddana waxba iska bedelin. Tusaale fiiri hadda xilli ciyaareedka waa kii had tagay waay, markuu ciyaaray 60 kulan wuxuu dhaliyay 174 gool tartamadoo dhan. 60 kulan, 174 gool tartamadoo dhan, 24 25 seasonka hadda dhammaana u ahaa. Kanna oo hadda pre-season bis ah oo baashaaliska ah, saddex kulan 15 gool. Macalinkan saxbiyaalo Barca weliga allaha waxaa dhici doono ma saadaalin karaysa, iskaga aamus. Macalinkan markuu imaanaya qof kasta wuxuu dhahay war macalinkan kubadda ciyaar iyo Baar kubadda ciyaarta isku mid ma ahan. Haddana waa kaasaa, waxay ka jecel yihiin malaan taageerayaasha kooxda Barcelona ninkan ay leeyihiin Hansi Flick. Waxay leeyihiin Hansi Ball aa leeyahay, maya Flick Ball may dhahan mise Hansi Flick Ball ay dhahan. Adi kolley aaday macalinkan u jecel yihiin ama markaa aaday u amaanaan. Marka saxaabiyada su-aasha isweydiinta mudan maxay tahay? Macalinkan kulamada baashaalka balaayo iska dhigoyaa, kii horena waa isa muujiyey, midkan talow asaga iyo Xabi Alonso yaa reyn doona? Ilan haddii laba dhagax la isku dhufto midaa jabaaye. Hansi Flick marka awooddiisa seasonka hore ma sii wadan doonaa mise marka waxaas oo dhan waxaa beentaa dhihi doono ninka ilay Xabi Alonso? Ba loo arki doono hadduu Ilaah yidhahdo. Saaxiibyaalow, haddaay waxaan barteeda Facebook soo dhigay saadaasha Premier League sida u kala saadaaliyay kooxaha qaadaya horyaaladooda. Fiiriyaa meeshaan yaa falcelin badan la kulmay. Dadka inta badanna waxay dhaheen taaga beelow ku laaba saadaashaan, tanaa qaldi doontaa, tanaa qaldi doontaa ay dheheen, laakiin iyaga arki doono. Seasonka hore waa saadaaliyey, hal koox bisa qalday, Al Nassr bisa qalday, inta kale waa saxay. Midkaana iga dhegeyso, horyaalka Serie A waxaa qaadi doonto kooxda Inter Milan ay qaadi doonto. Hadalkaana meel ku qoro, Facebook ku sheegay ama qayle ama iska daa. Sacuudi Carabiya Al Hilaal ay qaadi doonto, taana meel ku qoro. Inzaghi imaaday. Intana Man City ay qaadi doonto, waa halka muranka badan yani uu ka dhashto waay. Barcelona ay qaadi doonto La Liga, halka Bundesliga ay qaadi doonto kooxda Bayern Munich. Muuqaalkan meel dhigo. Dadka qaar haddaa waxay dhahayeen Taga Bella annaga screenshot ka qaadanay, kuwa qaar waxay dhaheen inta kale dhan waa saxda, laakiin Liverpool aa qalada, Liverpool inaa dhahday waa. Kuwa waxay ku leeyihiin Chelsea inaa dhahday Man City. Qof kasta wax buu markaa u sheeganaya, laakiin aniga waxaan ku kalsoonahay kooxaha inay qaadi karaan.
Dadka badan Man City ay yeesaayeen, laakiin Man City waxay tahay adinka arki doono. City oo careysan oo naar naar adinka arki doono. Haye, Barca banaanka bas ka taalaaba. Haye, Al-Hilal banaanka taala. Inter waa careysiin sanadkan, labada meel baa laga gaaday, Jamban waa laga gaaday, horyaalkan waa laga gaaday. Inta aan saadaaliyey inta u badan hadda dhici weyse bardan waxaa ka dhegeysan seasonka hadda aniga Barca qaadaysa way qaaday, Liverpool qaadaysa way qaaday, haye, Napoli qaadaysa way qaaday. Napoli yaa u saadaalina, Napoli waa u saadaaliyay, way qaaday. Al Nassr laakiin xoogaa aan isku qalday. Dadka qaar waxay leeyihiin meelaha kalena waa sax, laakiin Man City ay qalday leeyihiin. Sanadka soo aadanna iyaga keliya marka ay qaldi doontaa. Sidoo kale sameelow, liiga waxaa ka dhiman keliya 10 maalmood. Ilaahay nafi caafimaad nagu gaarsiiyo. Ninkii Neymar Jr ah kulanka ugu dambeeyey laba gool markaa uu dhaliyey. Dadka qaar waxay isweydiinayeen Neymar muxuu sidaan yani iskugu galay. Waa ogeedeen asoo jarmadiisa cusubta ani aan ka hadlay, waxaan dhahay Neymar muwali asaga misbedelaya miya? Ilaa ninkan markuu jarmadan soo jaranayay halaag uu markaa uu soo waday, waa taa dhahay tusbaxyo madaxa uu ku xirtay. Alaa taala saxibada, Neymar kulanka ugu dambeeyay kooxdiisa laba gool uu markaa u dhaliyay Neymar. No Neymar haddii fashion la galayo, ninkan waa dhimay fashion saxibyaalo. Hadda bal fiir saxib, wuxuu wato funaanada mid gacmo dheer waaye, midna garabka ka jaranta, yacni funaanad strijo koos wata oo hal garab bis eh. Kabtankan meesha ku xiran yahay, kuulal baa lagu soo gastay, qoorta jabada ugu taal argaala. Qofka markuu muslim yahay sacbeelow, inuu isku mashquulo jirkiisa isku mashquulo, waxyaaba ku dhajiyo, wax micnaa ma yeelanayso, waayo Ilaahay umuusan fasixin. Laakiin qofka markuu gaal yahay asagaa isku mashquula. War kuwa waxaa arkay aniga biro sanka gashtan aniyo, war sanka naagaha gastaa waa run yaabe. War qaar waxaa arkay sanka iska jara, sanka caadi isaga jara arkay aniga oo gaal ah, carabkan dhexda kala bara arkay. Wallahi nabeen ku sheegin. Sidoo kale saxbiyaalow, kooxdii ahayd Newcastle waxay markaan dib ugu soo laabteen daaficii la doondoonayay ee Marc Guiu. Waxay markaan diyaar u yihiin inay ku qarash gareen lacag gaarayso 40 milyan, laakiin kooxdiisa Crystal Palace waxay rabtaa marka inay ku iibiso lacag gaarayso 50 milyan. Halkaa marka waxaa jira saxbiyaalow farqi ah 10 milyan, laakiin meel dhexaa lisugu imaan karaa, inkastoo ay Newcastle isdaalinayeen ninkan Liverpool iskale oo ultim marka halkaasuu ku dambeyn doonaa. Kooxdii Newcastle ahayd saxbiyaalow waxay markaa ay caddeeyeen haddii ay Benjamin Sesko ay gacanta ku dhigaan in ay iibin doonaan Alexander Isak. Alaabta waxaa la alaab dugsiga waaye, intay maamooyinka meel dugsi tagaan leeyihiin saas saasaan rabaa, haddii muradkayga ii fulo oo waxaan rabaa helo, ilmaha baa ka farxin doonaa oo dhinaca oo keen doonaa alaabtaas camal waano. Newcastle marka waxay leedahay haddii aa helo Benjamin Sesko waxaa idin siin doonaa ninka ay leeyihiin Alexander Isak. Waa damac dheer waaye oo markaa aanan dhaweyno. Marka xisaabtii qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaa markaa aan jeclaystay muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Allahu dil kala noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri janaalkan oo follow dheh, hana iloobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo. Waa gamla furturo. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bella. Nabad.